Mas-uuliyiinta gobolka Sool oo uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Sool Mustafa Cabdi Shiine ayaa fariin u diray shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood kadib salaadii ciidda ee maalinimadii maanta. Gudoomiyaha ayaa fariin u diray in shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ay ka shaqeeyaan nabadgelyada, horumarka.
Waxaan doonaya halkan inaan mahad uga hambalyo u diro dhammaan shacabka reer Somaliland, dhammaan shacabka islaamka, shucuubta islaamka meel kasta ay joogaan, gaar ahaan shacabka reer Sool. Aan idhaahdo kulli caam wa antum bilkhayr. Ilaahay ciidan ciideeda ha inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo ha inagu gaarsiiyo. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo ha inagu gaarsiiyo inagoo caafimaad qabna. Oo waxaan kusoo tukan maanta masalaha, ayaanu kusoo tukan garoonkii masalaha, halkaasi oo ay dad aada u fara badan ku tukadeen. Culimmadii goobta joogtana runtii aad uga hadleen arrimaha nabadgelyada. Runtii waxaan doonaya inaan culimada uga mahadnaqo sidii qiimaha lahayd ay arrintaa uga hadleen, ay dadweynaha ugu dhiirigeliyeen in la joojiyo colaadda, oo dadweynaha u sheegeen haddii aanu maamul jirin in dalkan iyo dadkan ay baabi'i lahaayeen oo maaragtay nabadgelyada maan jirta aanay jirteen. Iyagoo tusaale u soo qaatay sidii wanaagsanayd ee maamul gobolka iyo ciidamada iskaashanaya ay maalintii dhaweyd u joojiyeen colaaddii soo gaadhay magaalada Laascaanood, iyo guud ahaan sida ciidamadu markasta ciidanka militarigu iyo kuwa bilaysku heeganka ugu yihiin nabadgelyada ilaa magaalada dibaddeeda iyo gudaheedaba. Waxaan doonayaa in aan ku baraarujiyo culamada inay dadka dareensiiyaan wanaagga maamulku uu leeyahay iyo dowladnimada ay leedahay, sida maanta oo kalena ay ku daydaan culammada kale. Waxaan doonayaa in baaq u diro mar kale labadii ardaa ee walaalaha ah ee colaadooda ay kasoo bilaabatay Dharkengeye, aynu aragnay foolxumada colaaddu ay leedahay maalintii aynu ku sigatay in Laascaanood ay soo gaadho dhiiladii ka jirtay magaalada. Mar kale waxaan soo jeedinayaa inaynu dhowrno nabadgelyada. Anugu inta badan dadka reer Laascaanood kuma dirqiyo mabaadida, mana idhaahdo qasab ku qaata mabda aan anagu leenahay ama Somalilandnimada. Sababtaa Somaliland qayb ka mid ah dadku way diidan yihiin, ama Burcaha joogo ama Ceergaabaha joogo ama Boorama joogo, percentage baa jira diidan. Marka qofka hadduu doono Somaliland ha diidanaa, laakiin nabadgelyada inuu ilaaliya muhiim.
Rasuulillah, awal mara waxaan halkan maxay ka hambalyeynayaa ciidda ciid alfitrida nabadgelyada. Maalintii ugu dambeysay waynu dareemi karaa qof kasta oo Laascaanood joogay arrintii ugu dambeysay Laascaan maxay tahay magaalada kusoo dhawaatay wuu dareemi karayay as minutes inay isbedeshay. Maxay ahayd qof kasta ay halkiisa ku saamaysay, qof kasta oo Laascaanood joogay halkiisa ku saamaysay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa sidii ay uga howlgaleen maamulka gobolka iyo ciidamada qaranka Somaliland dhammaantood ay kala duwanaa ay gacanta ugu dhigeen amniga, ay ku soo celiyeen maxay runtii amniga.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahayna ha inagu gaarsiiyo sanadka sanadkiisa barwaaqo, Somaliland oo dhan Ilaahay ha ku fidiyo barwaaqo.
Waxaan ka salaamayaa dhammaan shacabka islaamka meel kasta ay joogaan. Waxaan salaamayaa shacabka reer Somaliland. Waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka. Sida hore mas-uuliyiinta hore u sheegeen, maanta si fiican oo sidii hore ka duwan ayaa degmada Laascaanood looga iiday. Taasina waxaa asbaab u tahay horumarka iyo fahamka dadku marba ay fahmayaan. Waxaan anigu galaa salaan gaara u dirayaa ciidamada qaranka ee ku sugan gobolka Sool iyo hareerihiisa, nooc kasta ay ahaadaan, sidii sharafta iyo karaamada iyo mas-uuliyadda ahayd ay uga qayb qaateen dibintii colaadii dadkii walaala ahaa. Waxaan ku boorinayaa qof kasta oo shacab
Weli Ismaaciil Haradiga ee Somali News TV, Laascaanood.